Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkani waa Fidiyaha Khayrka. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Cadhadu waxa ay damisaa iftiinka caqliga, nacaybka ama xasadkuna waxa uu damiyaa iftiinka qalbiga. Waxaa liibaanay qofkii laga ilaaliyey hawada iyo waxyaabaha naftu raacayso, cadhada iyo damaca oo uu qofku dhaho wax walba aniga ayay igu fiican yihiin. Cadhadu waa waalli wakhti xadidan. Saddexa canaanan marka ay xanaaqaan: qofka xanuunsan, qofka sooman iyo qofka musaafirka ah. Wanaagga waxyaabihiisa ugu fiican waxaa ka mid ah qofku inuu wax bixiye marka uu faqriga ama culayska ku jiro, inuu runta sheega marka uu cadhaysan yahay, iyo inuu iska cafiye marka uu awoodo inuu aargoosto. Saddex laguma garto ilaa saddex maahine. Ninka xaakimka ah ee caaqilka ah ee wanaagsan lama garto ilaa marka uu cadhoodo maahine. Ninka geesigana lama garto ilaa dagaalka un maahine. Walaalkaana lama garto markaad u baahato un maahine. Inaan ku cadhaysanahay kama dhigna inaan ku nacayo, maxaa yeelay cadhada qaarkeed ma ahaanin ilaa tilmaam yaroo tilmaamaysa una canaanun maahine.